Munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday baratay aqrinta iyo sidoo kale qoraalka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaa iyo 22 arday oo baratay qorista iyo sidoo kale aqrinta Qur-aanka Kariimka oo kasoo qalin jabiyey madrasada Suhayb Arruumi ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay arday horey uga qalin jabisay, macalimiinta madrasada iyo waalidiinta ardayda qalin jabisay. Ardayda baratay Qur-aanka Kariimka iyo qoraalkiisa ayaa waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen hinkaada iyo sidoo kale qaabka loo aqriyo Qur-aanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in ardayda qalin jabisay qaarkood ay aada u da'yar yihiin, kuwaasi oo muujinaya dadaalka iyo juhdiga ay gelisay madrasada Suhayb Arruumi.
ومن ابتقيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك.
Meel kale, meel kale, hal mar kale.
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا.
Maasha Allah, waa arkaysiin maano ayaa loo ambale.
تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما تصدتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Dhanka kale, macalimiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a ardaydii horey uga qalin jabisay madrasada ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in madrasada Suhayb Arruumi ay tahay mid si weyn bulshada Soomaaliyeed ama sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay dadaal badan ugu geliso ardaydooda si ay u bartaan Qur-aanka Kariimka iyo sida loo qoro.
Ilmaha markaad dugsiga keentaan, maxaa la dhahaa, asagoo waxaa keentaan sidii warqad cad ah aad keentaan. Marka warqadaas cadaa rabtaan waxaa waaye in, maxaa la dhahaa, cunugaas laga dhigo cunug wax akhrinayo waxna qoraayo. Cunug aan waxba kasin oo, maxaa la dhahaa, haddaad dugsiga keentid, waxaa la raba, waxaa loo baahan yahay in waqtigaa loo baahan yahay. Ilmahan way kala duwan yihiin, maskaxdoodu way kala duwan tahay, kala garaad waaye. Ilmo waxaa waaye maskaxdoodu maasha Allah way sareysaa, kuwa dhexdhexaad waaye, kuwana waxaa waaye waa maskaxdoodu waa iska hooseysaa. Waxay u baahan yihiin juhdi iyo dadaal in la geliyay u baahan yihiin.
Waalidiinta sharafta leh, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin kalsoonida aad siiseen madarasada Suhayburuumi iyo go'aanka aad ku doorateen in carruurtiina Qur'aanka lagu barbaariyo. Carruurtuna waa ammaane Alle idin siiyey, sidaa darteed ku dhiirigeliya in ay akhriyaan ayna jeclaadaan Qur'aanka Kariimka.
Dadaalka uu dugsiga bixinayo waxaan leeyahay halkiina ka sii wada. Xaqiiqda inaad soo saartiin arday diinta Islaamka bartay, kitaabkii munasalka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey xifdiyey, shareecada Islaamka fahmay, farta fahmay. Xaqiiqdii wax abaalkiina lagu gudo lama yaqaano. Allah subxaanahu wa tacaala abaalkiina ha gudo. Annaga waxaan ku jirnaa Alhudaa Model ahaan iskuullada xiriirka fiican la leh dugsiga Suhayb Arruumi, maamulkiisa iyo macallimiintiisa. Xaqiiqdii ardayda markii noola keeno iyo ardayda dugsiyada kale laga keenay farbaradkooda farqi weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah inta badan ardaydaas dadka imtixaama aniga ayaa ka mid ah markii dugsiga la keenayo.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda farbaratay ee bartay aqrinta iyo qoraalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in uu idin waafajiyo inaad Qur-aanka dhammaysaan.
Oo aad xifdisaan.
Waxaan u hambalaynayaa mar labaad ardada yaryarka ah ee alkitaaba walqiraa'a dhammaystay. Waxaan u hambalaynayaa ardayda Qur-aanka xifdiyey, dhammaan maamulka iyo reer Suhayb Aruumi oo dhan, macallimiin gabdhaha hadday jiraan, macallimiin oo raga hadday jiraan, maamulka qaybihiisa kala duwan waan u hambalyaynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa saaxiibkay Ustaad Cabdilweli oo runtii muddo dhowr iyo toban sano ah aan markaasi majaalka Qur-aanka Kariimka ah idaacadaha iyo tiifiyada aan markaasi isla qaybsan jirnay oo guddiyada Qur-aanka aan ka mid ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Gabagabadii munaasabadda, Ustaad Cabdiweli Yaxye Cali ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay maanta munaasabadan, isagoo xasuus iyo sidoo kale dib u xasuustay ardaydii horey uga qalin jabisay madarasada Suhayb Aruumi, isagoo waalidiinta kula dardaarmay in ay ardayda kula dadaalaan barista iyo sidoo kale ku dadaalista Qur-aanka Kariimka, maadaama uu yahay qowlkii Alle.
Canug yar oo 3 sano jira guriga lagu soo heen waayey ayaa dugsigii la keenaa. Da'dii waxbarashada ee la sheegayne waxa waaye 6 sano. Canugii yaraa magaalada dhibaata ka jirto, guryihii heese ku xifdiyaan, dhaqan xumay guryihii ku bartaan. Annaga ka Suhayb Ruumi ahaan ixsaanaa sameynay, waxaan isdhahnay ilmahan kolley mustaqbalkan waa ni anfaca ardadiino oo ka qayb noqon doonaa. Haddeertaana xaafadaha intuu ku halaabi lahay sii heesta. Canugii marka sii heesta, hadduu wax kuu fahmo farbarashadii nidaamkeedii marsii, hadduu kuu soo baxana falilaahi alxamdu walmina, oo kuwaas Ilaahay ummadda mucjizada uga dhigayo oo ka mid noqdo. Waa ka Faysal canug la dhahayo ana soo maray annaga. Faysal canug la dhahayo ana soo maray oo hadda jaamacad dhameeyey, maanta ma casuumin, laakiin oo tartamadii oo idaacadka iyo telefishinada geli jiray, Idaacatul Qur'aan noogu tartami jiray, kaalmo soo geli jiray. Isagoo 7 sano jiraa Qur-aanka u dhammeenay wiilkaas. Asoo 7 sano jira ayaan Qur-aanka u dhammeenay. 8 sano intoona gaarinne Cabdiweli israaci jireen. Cabdiweli wiilkaan hortiina taagan jaamici waaye, ardada madrasadan lagu Qur-aan baro kamid yahay, Jaamaca Muqdishona ka baxay. Ninkaanay tartan isla aadi jireen Idaacatul Qur'aan oo ku taalay Suuq Bacaad, dabaqa sare ee Dahabshiil, oo furin dagaal ay tahay. Ninkan iyo laisla wadi jiray. Marka kaas haddaa fiirisid, waalidkii dhalay kaasba waxbaa loo baray, adi kaagii maxaa ku dhacay? Waxaas ma jiraan. Qof qof wax ugu daran yahay ma jirto, qof qof maskaxdiisa canug kale ay ugu daran tahay ma jirto. Kii Ilaahay wax siiyey, fahmad Ilaahay siiyey, waa u duceene, insha Allah Ilaah u barakeeyaad leedahay. Kaagiina insha Allah yowman maa un waa kici doonaahe, wakti dheerna ma jira. Marba haddii Qur-aan Ilaahay la baranayo, maalinkii Ilaahay uu kuu kiciyo, adigana alxamdulilah dheh, oo ducada insha Allah iyo salaatuleylka ilmaha inaan ugu duceeno un yaan laga iloobin. 3 sano jirkii asxaanka lagu qabto waa lagu tirinaa. Kow, dugsigoo ku jiraa, sanad waa dhex fadhiyaa. Ehe, 4 sano soo gaaray, labo waa dhex fadhiyaa, dugsigoo weli ku dhex jiraa. Ehe, 5 sano soo gaaray, saddex waa lagu tirinayaa, da'dii waxbarasha ma soo gaarin. Markaasaa lagu leeyahay canugaana bismillah dugsigaana wallaahi labis labis iyo qurux qurux ile iyo xaflad xaflad le meesha ku hayaan maahine, canugeygaa dhex fadhiya 5 sano ilaa hadda alfax maalmo baranin. Canugaasoo 3 sano jiraa keentay, da waxbarasho ma gaarin, waa lagugu ixsaan falay, haddana dugsigii rabtaa inaad ku ceebeysid. Dhammaanna macallimiinta dugsiyada Qur-aanka dhibkaas waa qabaan, waalidiinta ha ka dhaafaana dhibkaas. Canug yare aad keentay da'diisa ha noo xisaabinin, maalinkoo da'diisa gaaro waa loo shaqeynaa. Haddaa arki weysay canugaagii oo macallin lahayn, canugaagoo shaqo aan loo qabanaynin, madrasadaa ku eedeysan markaas. Laakiin canugaagii oo macallin leh, loo shaqeynaayo, laga warqabo, lala joogo, hadda wixii oo waa Ilaah xaggiisoo ka waaya maahine, cid bani aadam ah kuma eedi kartid hadduu Ilaah kalaali noqdo. Marka Qur-aan Ilaahay qof bartay maba qadaaya asi, ilmaha Qur-aanka kula dadaala.
Dalmar Cabdiqaadir, warbaahinta Risaale, Muqdisho.